Wafdidani oo ka socday xisbiga Kulmiye oo ay hogaaminayso marwada murashaxa xisbiga Kulmiye Marwo Sahre Cabdilaahi Cabsiye ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco. Wafdidani ayaa waxaa degmada Qoyta kaga hortegay maamulka gobolka iyo ka degmada Burco, iyadoo halkaasina soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey marwada murashaxa xisbiga Kulmiye iyo wafdida ay hogaaminayso. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, isagoo soo dhoweeyey wafdidani.
Saara Cabdulaahi Cabsiye, marwada madaxweynaha mustaqbalka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee talada haya, marka hore waan idiin mahad celinaynaa, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee degmada Qoyta u samaysay. Degmadan waa degmooyinkay ku dhaadanaysay runtii.
Intaasi kadib waxaa wafdidan loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoo ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu diyaar garoobeen inay wafdidani ku qaabilaan xarunta gobolka Togdheer. Haweenka gobolka Togdheer oo isugu jira mas-uuliyiinta garabada xisbigaasi ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo ay ku soo dhoweynayaan wafdidani, waxaanay sidoo kale caddeeyeen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo murashaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi.
Waxa la sugaa waa codkii oo Muuse Biixi uu ku guulaysta baan odhan karaa. Aad iyo aad baan idinkana idinka mahad celinaya sida sharafta iyo karaamada leh ee aanu ugu timaadeen.
Marwada iyo wafdiga ay hogaaminaysa waxaanu ugu bishaaraynaynaa gobolkii Togdheer oo heegan u ah oo u ooman.
Soo dhaweyno, waxaanu leenahay ku soo dhawow Marwo, halkan ku soo dhawow, waa gobolkii Togdheer. Waxaan kaloo leeyahay Muuse wuu ka nasiib badan yahay Silaayo. Silaayo Aaminuunbaa ololayn jirtay, laba Marwuu isagu leeyahay ololeynayo oo tartamaayo oo maalin walba inoo iman doona. Roodana waa la sugayana inay gobolka Togdheer timaado haddii Ilaahay ka dhigo.
Soo dhowaada, waxaad joogtaan gobolkiinni, waxaad joogtaan magaaladiinni Burco, gamco furan ku soo dhowaada.
Cagaha haddii cagaha lagu codeeyo madaxaasaanu ku soconnaa insha Allah bismillaahi kariim. Muuse Biixi wuu saaran yahay, innagunba iska nayaayuranayna ilaa Burco ilaa bari diyaar baa looga yahay.
Waxaan idhi haddaan mawd ka baaqsado maya soo onkada iyo miiraala noo doo masiibada abaartiiyo laga dooga mahadhada mas-uulkeenna sharafta leh xilka maalintuu dhigo midka noo bedelayow cudud muuqanaysoon maaweelanayno maal lagu xidhayno mugdi aan ku jirin baan adna Muuse Biixi ku muujin doona.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida wafdidan ay hogaaminayso marwada murashaxa xisbiga Kulmiye, iyagoo ujeedada socdaalkoodana la xidhiidhiyey wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta oo la filayo inay dhowaan ka bilaabanto guud ahaanba gobolkani Togdheer.
Waxaase la og yahay madaxweynahay Burco u codaysaa inaanu been ahayn inuu soo baxayo. Gelinta guriga geeya, arrintaan u soconnay kambeyn may ahayn, waxay ahayd reer Burcoy kaadhka qaata.
Maanta waanu aragnaa, waanaanu ognay, taariikh ahaan baanu u naqaanaa in xisbigan maanta aynu dhisaynaa xuduntiisu waxay ku aasantahay gobolka Burco. Waxaanu qaadan doonaa amaamiirtiina, waxaanu ku shaqayn doonaa wixii idinku soo jeedisay.
Haweenkii Togdheer u dhashay oo magacayguna ahaa Saara Timacad, halkii magaca la igu bixiyey ay tahay gobolka Togdheer.
Waxaa ka dhashay Maxamuud Axmed Cali Togdheer, waxaa ka dhashay maxay haydeeye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Togdheer, waxaa ka dhashay Axmed Maxamed Siilaanyo Togdheer, waxaa ka dhashay Jamaal oo nasiibka u qorin Togdheer, waxaa ka dhashay Muuse Biixi Cabdi oo Sahre Cabdilaahi Cabsiyo Togdheere qaba. Ugu horraysa kaadhka inaynu qaadanno oo kaadhka ay Togdheer ku dadaasho.
Muhiimaddu waxa weeyaan waa kaadhka. Kaadhka madaxweynahaad ku dooranaysaa, baarlamaankaad ku dooranaysaa, golaha degaankaad ku dooranaysaa. Kaadhku waxa weeyaan hubkii aad ku dagaalgeli lahayd.
Waa Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, telefishka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Burco.